Cid kasta oo isku dayda inay xeer kubadda cagta Puntland jebiso, cidina kama yeelayso. Marka la leeyahay dowladnimaduna ha shaqayso, waa sharcigu ha shaqeeyo. Sharcigu markuu shaqeeyo, dowladnimo wanaageedu waa markii shuruucdeeda iyo nidaamkeeda lagu dhaqmo. Marka guud ahaan waxaan kusoo koobayaa in wixii la soo waday muddada quruxda lahaa, ama tartamo noqdeen ama garsoor quruxdiisa noqdeen, oo meel fiican joogay, maanta ay cidda keliya ee ku tumantay ay tahay wasiiradda wasaaradda oo hormuud u ah inay doorashada doorasho garab ka raran ayna shaqadeeda ahayn ay qabato. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo laabto xaydaabka dastuurka urur kubadda cagta Puntland. Urur kubadda cagta Puntland waa urur madax bannaan, farsamo ahaan u madax bannaan howlihiisa shaqo, tartamada abaabulidooda, qabashadooda, xeerarka lagu dhaqaayo iyo qabashada doorashada urur kubadda cagta Puntland, shaacinteedana iska leeyihiin guddiga doorashada urur kubadda cagta Puntland, ka shaqaynteeda iyo cidda la shaqaysana guddigaasna ay tahay xogayaha guud urur kubadda cagta Puntland. Doorashadii hadda la qabtay oo dhinaca ka rarnayd oo shuruucdeeda lagu cayaaray, wax roola aan xogayahaan ku lahaa ma jirin. Waxaana arkaynay iyada oo xil wareejin ay dhacayso oo wasaaradda wareejinayso xilka. Waxaa laga rabaa inay wareejiyaan cidda laga guulaystay, laakiin waxaa la rabaa in si sharciyana looga guulaysto. Waxaan leenahay xaydaabka ha lagu soo laabto, wax kasta oo laysku qabtana si sharciya lagu kala baxa. Urur kubadda cagta Puntland muddaan kasoo shaqaynaynay, xaqiiqdii wixii aan kasoo shaqaynaynay, sharciga aan soo dhisnay inuu si wanaagsan oo sharciyan ah loogu tartamo looguna kala guulaysto, laakiin ma aha in qof gaara uu afduubto, siduu rabana uu ka yeelo, gacantana uu ku qaato. Taasina mid aan yeelayna maaha. Isboortiga Puntlandna cidina in la kala qaybiyana diyaar uma nihin. Isboortigu waxa keliya ka bedqabay waa dhalinyarada. Hadda lafteedii faalaana soo gaaray waxay daladii guud ee dhalinyarada Puntland ee Bayaan inay cabanayso, iyadana faragelin lagu hayo. Waxaan leenahay qayb baan ka nahay lafteeda dalladda, maadaama aan dhalinyaradeeda qayb gacanta ku hayno, iyadana in shaqadeeda iyo qorshaheeda lagu ixtiraamo waa muhiim. Marka waxaan leenahay ha lagu soo laasto dastuurka ururka kubadda cagta Puntland. Shaqooyinkii qabsoomay oo dhanna waxaa qeexaya oo ka hor imaanayaan qodobka 30aad ee habraaca doorashada. Marka waxaan
3 sano iyo 6 bilood baa kasoo wareegtay doorashadii hore. Mandatekii doorashadana 6 bilood baa ka harsan sida ku cad dastuurka ururka kubadda cagta Puntland. Waxyaabaha wasiiraddu iyadoo dana gaara kale ay jebisay waa iska qodobo cadcad weeye. Qodobadaas cadcadna dastuurka ururka kubadda cagta Puntland bay ku yaaleen, qodobkiisa 30aad. Waxaan leeyahay sharciga nina kama weyna. Xiriirkani wasiiraddu kolley waxay sheegtay 15 sano baa la joogay meesha. Xiriirkan intuu dhisnaa qof walba waa ogyahay xilligii ugu horreysay, annagu ma joogin, rag horaa joogay, laakiin 15 sano maba asaasnaba. Guud ahaantiisaba 9 sano asaasan yahay, sagaalkaas sanona dad baa isku soo bedbedelaya. Annaga ugu dambeynay oo hadda joogna, waktigeediina doorashadana wakti ka dhiman yahay sida sharciga ah. Doorashada waxaa looga baahan yahay ururka kubadda cagta Puntland inuu leadgareeyo xogayihiisu. Wixii ay wasiiraddu ku tallaabsatayna cid walba waa ujeeday, oo dee xogaye inay tiri shaqaba kuma lihidba, inay farafaraysay wixii guddiga doorashadu soo saaray. Inay iyadu hadba waraaqa soo saaraysay oo ay lahayd kan hala bedelo iyo kan hala bedelo, waxaasna sifo sharciya maaha. Anigu waxaan kusoo koobayaa, madaxweynahana baaq baan ugu diraya halka kan. Madaxweyne, sportsku waa ka badqabay waxyaabaha qeybtood. Sida siyaasadda iyo kala qaybinta dhalinyarada. Waxaa kaloo hadda halkan iyaga laftigoodu dee cabanayay oo aan arkaynay dalladda guud ee ururada oo iyaguna ka cabanayay faragelin ay wasiiraddu ku sameynayso. Ma garan karo aan sabab ay waxaas uga dan leedahay, iyadoo gabar ah inay waxyaabaha qeybtood ay ku madax adeegto, cidna kala tashan, cidna wax weydiin, sharciyad u marin, nidaam u marin, sharci aysan u lahayn institutionkan.
Wada shaqayn baa ka dhexaysa, waa la ogyahay haykalka guud ee siyaasadeed, waa la ogyahay. Cidna sharciga dowladda Puntland cid ka weyne ma jirto. Madaxweyne, waxaan kusoo koobayaa, baaq kugu soo diraynaa arrintaas inaad wax ka qabatid haddii Ilaahay idmo.